Ku idhaahday halkii baan ku dhalay, gabadh yar baan dhalay. Gabadh yarayd dadkiibaa lacag ii soo ururiyey, caana igu iibiyey. Maxay habeen habeenada kamida markaa ilmihii yaraay oo dhowr bilood ii jira oo ii yar koray oo isaantaasaan la joogaa, cuntada la cunaa, ilmaha naaskaan siiyaa. Gabadha yar xagga Rabbi baa Ilaahay iiga koriyay, intaasay leegtay, quruxda indhaha laguma hayn karo. Maxaan ku dhahdaa, ninkii ma soo sheegto, telefoon dambe kama arag, ma garaaci karo, meel kama garaaci karo, meel kasta block buu iga saaray. Halkii baan iskaga haystay. Inanteeda sanad ba ii gaadhay. Inanteeda sanad markay ii gaadhay ayaa habeen habeenada kamid a inaan beri hore Facebookan asxaabkan ii soo garaaci jiray oo qoraala ii soo qori jiray oona qoraaladiisa weliga xataa akhrinin. Inanka xataa qoraaladiisa ma akhriyi jirin. Ayaa habeen anoo sidaa iskaga jiifo oo iska muraara dilaacsan, isleeya tolow ilmaha intaa leeg baad haysata, reerkiini maxaad ku odhan doontaa, ayaabuu inankaasi soo wacay, telefoonka soo dhac dhararag dharag, saasaan u eega, waan qabta. Marka inanku UK joogaa.
Sabriin, inantaa deydiisa Deeqa iyo Deeq baarta tiri abbaay, qaybta live-ka gal, kadibna hoos u soco, kadibna akhri oo arkaysaa, ku soco.
Marka waxaan ku idhi inankii baa iga soo hadlay: "Salaamu calaykum."
Ismahaan soo dhawow.
"Calaykum assalaam. Shamso, ii war walaal, see tahay, ma fiicantay?" "Khayr walaal, waan fiicanay walaal, waa hebel." "Alla walaal, maanta waan ku faraxsanay inaad iga qabatay. Intaas oo sano ayaan kusoo wacayay."
Waa ka qaban weyde.
Walaal Macaanay, xaggaa ka dhacday, iska waran Cabdiqaadir? Oo xaaladaha ay jeexjeexay oo halkii u dambeysay baan taaganay, qofaan ku nafisay ama raadinayaaba.
Haye, wacalaykum salaam tamaanto. Haye.
Waa aniga inankii dee bilow ilaa dhammaad dabada saa iskugu geliyay, noloshaydii oo dhan uga sheekeeyey: saasay igu dhacday, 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 saasay igu dhacday. Ilaa hadda waxaan ku suganahay waa uga sheekeeyey, taasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday. Waa kaa. Waxaan kaloo idiin soo sheeko dhaafay, ninku markuu ibaloogi rabay wuxuu igu soo furay, maaragtay, iisoo diray warqadiina uu iisoo diray oo maaragtay message ahaan buu iigu soo diray. Markaasuu ibalooga, uu yidhi naa shaqo iskuma lihin. Ninkii baan ugu sheekay, ninku saas iigu sameeyey baan ninkaas khiyaamay. Khiyaanadana aniguba de intaasoo ninaan soo khiyaamay, guurka maan jeclayn, waxba maan jeclayn. Maanta markii aan siri nin fiican baad heshay oo maaragtay ka faa'iidaysay inta yare maaragtay aad dhali karaso waqtiga yar ee kuu haray, na saasuu igu sameeyey ninkaas, saa igu sameeyey. Naa walaale, weligay waan ku jeclaa.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin. Haye.
Iyadaadaan jeclaa, iminkana jacaylkaan ku jeclaa waan ku jeclahay. Anigu arrintaa iyo culayskaa ku haysta ma kula qaybsadaa, adiguna wax mayla qaban oo wixii hore iskaba ilow, wixii hore waa tageen. Anigu waan ku doonayaa, waan ku rabaa, habi baan kugu ahay, weligana waan ku jeclaa. Maxaan ku dhahdaa, maanta ayaan Ilaahay qadaray inaad telefoonka iga qabato, maanta ayaan Ilaahay qadaray inaan wada hadallo. Anyway, aniga waqti dhanba ma hayee, ka waran gabar yahay haddaan kusoo kaxeeyo ood halkan igula noolaato oo maxaan ku dhahdaa aan ku guursado, aan reerkiini kaa doono? Waxaan ku uri waa rabaa. Cabdiqaadirow, sidii buu sameeyey, reerkayga buu la hadlay, meher baa dhab laygu siiyey, sooriyuu diray, gabaati buu diray, kaale iska arag. Halkiibu maaragtay waxaan soo karaystay guri yaro qol iyo fadhiya, alaab buu ii dhigay, kaale iska arag, maasha Allah. Dacwadii buu ii xareeyey. Dacwadii markuu ii xareeyey ayaan dee soo baxbaxayo, banaanka usoo baxayo, inanteydina sidii iskaga haystayo. Marka inantaydii 2 sano iyo badh ay jirtay bay dacwadii ii hagaagtay oo fiisihii la iisoo dira. Safaaradda buu igu yiri fiisaha igu yaalaa, intaasoo dhan waxaan kaaga maqnay, waan ku iman karaa anigu, laakiin waxaan isleeyahay gabadhaa niyadda ka jabtay iyo is oranin, isaguna ma Nairobi buu rabaa inuu maaragtay intuu kugu faraxmeeyo inuu iska tago haddana.
Intaasaan diidayaa, mar horaan ku iman lahaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, haddaba inantaydii yareed reerkayagu ma oga.
Haye.
Xaaladii way igu adkaatay. Inantii yareed aniga fiisii bay soo baxay, inantii yareed meelaan kaga taga male.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaad u dhalaysaa haddaad ka tegaysidba? Bal maxaad u dhalaysa? Maad dhiidhiibsatid? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa gabadhii saaxiibaday baan raadiyey.
Gabadhee?
Siyaa ninka ka qaaday.
Ee aan ku ogeyn?
Ima oga, haa.
Oo maxaad ka raadinaysaa markaa?
Gabadhii baan raadiyey, waa u tegay, waxaan ku saaxiib ii waranaa, saaxiib xaggaad ka dhacday? Naa in lagu dilay baan mooday, naa inaad dhimatay baan mooday, naa xaggaad ka dhacday, na maxaa saa noogu gashay, naa imise sanaan ku raadinayaa, na maxaa ku helay? Saaxiib, aniga nin baa maaragtay baan guursaday, ninkii baa nafta igu dhibay, ninkii baa bixi maysa yidhi, telefoonku iga qaaday, meel buu iskaga kay xaraystay. Halkii ninkii markii dambe waa kasoo baxsaday, warqadaydii buu i siiyey. Maxaan ku dhahdaa, haddana nin baan guursaday kale oo reerkayga iga doonay, oo maxaan ku dhahdaa, fiisihii baa la isiiyey. Haddeer inantan yar anaa usoo dacwanaya, saaxiib inaad ii haysaan rabaayo. Waxay tiri bisinka waa ilmahaygoo kale, maxaan kuugu hayn waaya baayo?
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye, bal ka warrama, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa saaxiibadeedii ay ninkeeda ka qaadeen ogeyn, yaa ilmihii ay ninka saaxiibadeed u dhashay u geysay. Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay bay tiri. Cabdiqaadir, waan iska diyaar garoobay, shoppingka adduunka iisoo diray, inantiirad gurigii baan keenay. Gabadh aada wanaagsan bay ahayd, ilmaha yar si fiican u haynasa, intaasoo sanaa baan la noolaa. Ilmi yaraa baan sidii kaga tegay. Waxaan ku dhahdaa, waxaa iigu daran markay ninkii wacdo, saaxiibaday nin baa xumeeyey, ina yar bay dhashay, waan helay, gurigii bay ila joogtaa. Maxaan ku dhaha, hadda nin kaloo fiican baa guursaday, UK bay u socotaa, waa u dacwooday, maasha Allah, nasiibkeeda dib buu ka fiicnaaday, markii hore ka yar xumaaday, markii horena maaragtay inay nala tashatay ahayd qushiya, waa Ilaahay baa u gargaaray. Waa qadar xabiibi, qadar baa ku waa qadar weeye, wax lagu qoray, wax loo qoray weeye. Waan ka xumahay, laakiin iminkana inanta yarna anaa ka reebaya, iyaduna waa tegaysaa.
Haye.
Haa, sax buu yidhaahdaayo. Anna markaan arka inay la hadlayso waa kacaayo, meelahaasaan isku soo xiraa ama suligan gala.
Haye.
Cabdiqaadirow, fiisihii baa ii soo baxay, UK baan imaaday, ninkaygii baan u tegay.
Haye.
Markaa ninkayga u tegay, nin wanaagsan oo miskiina, guri qurux badan, qurux badan, qurux badan oo aada yaabaso ayuu sii hagaajiyey. Kaale araga oo shaqaysta, oo laba shiftiyo shaqaa gala, laba shaqo kala duwan gala, oo maasha Allah aada yaabaso, oo ninkii waa isoo dhaweeyey. Cabdiqaadirow, reer qansaxoodii, ninkaygan aan guursaday reer qansaxoodii oo dhan ayaa waxay ii qabteen xaflad, hool bay xaflad igu qabteen soo dhaweyna. Xafladii baa lai qabtay, lacagtii adduunka laii soo ururiyey, lacag gaadhaysa $50,000 ayaa bartii laygu guddoonsiiyey. Oo maxaan ku dhahdaa, caawa shiinaa waan xasuusta lacagta la guddoonsiiyey. Lacag baa qof waliba lacag buu iisoo maaragtay, qof baa dahab ii keenay, intooda badan lacag bay iskuulkay soo ururiyeen, waa la isoo riyeeyey, xafladna waa laga qabtay.
Haye.
Adigu reer quracaygii iyo reer qansixiisi wixii xafladda waa kasoo qayb galan, qof aan hadiyad wadin ma jiro, maasha Allah.
Haye.
Halkaa markay maraysay ayaa haddana iminkay adkaanaysaay.
Ilaahay
Nimcaa waliba
Haye.
Ayaa Cabdiqaadir oo ninkii gabadheer dhalay intuu bow yidhi oo gabadhii la hadlay buu ku yidhi, inantan xabii dhegeyso, ilmaha yaraad hayso horta anaa dhalay.
Yaa.
Ilmahan yar aad hayso, gabadhan yar anaa dhalay.
Haye.
Gabadha yaraad hayso anigaa dhalay. Horta bal intaasaan kaa qariyay, khalad baan galay, gabadha anaa mehersaday. Markii dambe qeyliya buuqiga dayn weyday. Maxaan ku dhahdaa, qol baan dejiyey. Markii dambe qeyliya buuqiga dayn weyday, waan furay, waan baloogay, meel kasta waan ka baloogay.
Haye, laa xawla walaa, ma gabadha u sheegayaa oo ilmihi yaraa?
Haa.
Haye.
Masaasa ilmaha maadaa dhalay? Haa haa, sax, dhib ma laha xabiibi. Dee waa ilmahayga, caruurtayda walaalahood weeyaan. Waana gabadh yaroo cawrado bilisa, dee waana haynaya. Dee waayahay, gabadhaas maaragtay si gooniya u ilaali xabiibi, waa ilmo yar, waa ilmo yar oo lasoo lugooyey, waxa leeyahay waxay kala ogtahay male. Waayahay bay tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka midaba waxay soo wacday markay ahayd 3dii habeenimo.
Haye.
3dii habeenimay soo wacday, tiri naayaa, naayaa.
Haye.
Markaasaan kuri hee. Markaa telefoonkeedu dee telefoonada kale wuu iga duwan yahay, waayo ilmo yar bay ii haysaa. 3dii, 2dii 5taba hadday socda waan qabtay. Waxaan se Allah hooga minantiirad wax ku dhaceen too, miyay xanuunsanaysaa too?
Haye.
Markaasay igu tiri naayaa, hee, kamarada furo.
Haye.
Markaasaa ninkeedii baa joogee. Kamaradii intaan soo baxay oo isaga albaabkii soo celiyey oon jikadii galay, jikadii ay ugu yarkoonaysayoo aan jikadii galay baan ku waa xilli dambe, maxaa kugu dhacay bisinkee? Markaas dee xilli dambe, xilligaa dambe hurdadii way iga guurtay, adna inaad seexato ha sugin. Cabdiqaadirow, inantaydii yarayd bay kamaradii igu qabatay, intay dharka ka bixisay biyo qabow ku shubaso.
Yaa.
Inanta yarayd bay kamarada igu qabata iyadoo biyo qabow ku shubasaa. Qaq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 , ma biyo qabowbaa ma kulaylbaa, waxay ku shubaso ma garanayo. Kamarada intaan kasoo dhigtay biyo saa ugu shubasaa, markaasuu ilmihi yara qaqaqaqaqaqa saa isugu soo dhegdhegaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yar xamuu gaabsanay, ka daadhay, ka daadhay, lagugu dhufeeyey. Calaykum salaam sunshine, soo dhow, isla wareegto. Laa ilaaha ila allahu muxamad rasuulullah. Un jidhocooda wallaahi. Yaa ilmaha yar waxaa muu galaabsane free caruurta Soomaalida, caruurtii Soomaalida waxa waaye saasaa u dambeysay. Bal ilmihii yaraa ka warrama, ilaah baan ku dhaariyey. Ilmaha yar ma dilayda idinku haddii gabadha khalad kaa gasho, inkastoo dee khalad ahaydba? Bal gabadhii ninkaa kaa marka hore ad maxaad ugu geysay? Laakiin adi maxaa kaa qaldanaa? Macilaaj baad?
Anigu waxaan islaa inta aad maaragtay soo kaxaysanaysid dee aad iska isma lahayn, dee isagaa wax sheegaya. Anigii baaba qariyay aabaheeda, isaga muxuu isku sheegay?
Haye.
Cabdiqaadir, ilmihii bay qabanaysaa, ilmihii bay qanjiirinaysaa, markaasay qaylinaysaa, markaasay ilmahaagiyo aadan waxba u qaban karin oo aad halkaa fog ka joogto oo dhibaato lagu sameynayo oon cid ku oginaysan jirin inaad ilmaha dhashay. Silic iyo baaba naxdintaa naxay. Kursigii, Cabdiqaadir, oo aan ku fadhiyay telefoonkii way igu dhigtay. Kursigii jikada aan ku fadhiistay waagu iigu baryay anoo sidii u fadhiya wii soo toosay ninkay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Markaasaan igu yidhi maxaa kugu dhacay? Saasaan u eegayaa, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Bal kasoo kac. Wii soo qaaday, sariirtuu ii keenay. Maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi waxba, inantaydii baan ka fikirayaa. Cabdiqaadirow, markuu tegay shaqadii tegay baan wacay. Markaasuu yidhi maxaa ii soo wacday? Ma ciqaabkii inaan igu celiyaad rabtaa? Waata halkaa ku xidhxidhan, lug bay ka xidhan tahay markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyo kaste waxaad sawirataa ilmahaagii oo gabadh aad khiyaamisiintaad u geysay, marna biyo ay ku shubayso, biyuhu ma qabowbaa ma kulaylbaa, 3dii habeenimo, marna lugta ka xidhay. Yaa cuna doqon, ilmahaaga u tag lagugu dhufay. Hee.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi ilmahayga wax aliya waxaad jeceshahay waan kuu sameynayaa, ilmahayga waan kaa kaxaysanayaa, walaalay dar Ilaahay waan ku baryaya, cagahan ku haystaa, Ilaahay baan kugu dhashay, ilmahayga iska daa, waa ilmo yar, waxba ma oga, sabab aad waxaan ugu sameynaysa ma oga, Sabab ay ku timaaday adduunka ma oga, waa bahaayin. Iska daa walaal, waan ku baryaya. Waatay igu tiri lacag 5,000 waa ii soo dir, waan kuu soo dirayaa baan ku yidhi. 5,000 soo maaha? Haa, anaa kuu soo diraya. 5-tii kun baan isla daqiiqadiiba u diray intaan baxay.
Haye, u dir, u dir, u dir, u dir, u dir, waa abaalkaaga, laakiin ilmaha yar saa loo gala ma ahayn. Haye.
5-tii kun baan markiiba u diray. 5-tii kun markaan u diray, Cabdiqaadirow, ayaa ina yaro walaashaya la hadlay. Inan tiri walaashii baan ku iri, dhegeyso, waxaa leeyahay waxaa jecesha anaa kuu sameynaya, ilmo yar baa halkaa ii joogaan ka imaaday, maaragtay aan kaxaysanayaa oo dacwadii u wadaa. Walaal macaanay, soo bax, waxaad haysidba dhig, soo cara.
Haye.
Cabdiqaadir, inantii walaashay baa Nairobi timi. Inantii walaashay naagtii gurigiina waan ka guurtay, telefoonkiina naga xidhantay.
Yaa.
Gurigiina waan ka guurtay, telefoonkiina waa naga xidhantay.
Ilmihii ma dhintay? Ilmahaas way dishay. Gabadh masayrtay, gabadh masayrtay wax kasta ka filo. Gabadh masayrtay wax kasta ka filo. Haye, waa haybadoo masayrto xanaaqsan oo sanashaa ninkii ka qaaday oo ilmihii yaraa ku cadha burburtay. Haye.
Cabdiqaadirow, anigi naxdin waxaan siri gabadhaadii ma noola, way dhimatay, keliya iyo meydkeedii bes maanta kuusoo sawira, ha laguu aasee.
Haye.
Maanta keliya meydkeedii a kuusoo sawira gabadhaada yareed, ha lagu aaso, intaasoo keliya.
Haye.
Cabdiqaadirow, markan waa shay ee wareeray ee meel walba laygeeyey ee qur-aan laygu akhriyey ee habeenkaana seexan oo maalintii aana seexan oo aan tigir goostay oo aan soo bixi rabay soo wacda. Markaasay tiri waan kasaan ku walaalay gabadheedii yarayd walaashii baan usoo dirsanay. Waxaan is idhi haddaad tirahda anaa imaanaya, wax khatar oo kale kusii samayn kartaa. Waxaan ku walaalay gabadh baa iisoo kaxaynaysa, waan ku baryayaa, isii gabadheedii yarayd. Markaasay tiri 10,000 iska soo dir waayahay, anaa ku siinayo.
Haye, ninkeedii ma wacin?
Waxaan ku iri maa wicin dee ninkeeda nambarba kama garanayo, nambarba kama haye.
Haye.
Gabadhi waxaan ku iri 10-kaaga kun waa diyaar, laakiin gabadha yar iyo 10-ka kun walaal way isku xidhan yihiin. Gabadha yar meel gee, ka tag haddaad doontid, 10-kaaga kunna qaado, waan kuusoo dirayaa. Cabdiqaadir oo halkan aan ka baxay tigir baan goostay, Nairobi baan ka degay. 10-kii kun baan dira. Xawaaladii baa lasoo hadashay. Xawaaladii marka lasoo hadashay waa kuri lacagtaas maytaa lahaa? Okay. Gabadha yareed bay soo kaxaysay. Halkii aan ku ballanay ay tiri halkaas maaragtay oo lagu ciyaaro oo meel sida xadiiqad oo kale ama sbibalash oo kale, meeshaas oo kale bay tiri halkaasaan keenayaa gabadha yar wakaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii in halkii bay keentay, aniguna xawaaladii ay kasoo doonanaysay ayaan ku sugayaa lacagta.
Haye.
Gabadhii walaashii baan hadlay, gabadha yareed ma haysaa? Haa, hoteelka igu kaala. Hoteelka ba igu ma haysaa gabadha yareed? Haa, inanta itus baana ku uri, itus kamarada ii fur, waa itusta. Lacagtaydii baan kala baxay akoonkan ku walaa, lacagtan anaa soo diray soo maaha? Way kan, dukumentigayga dhan waa kan, sharcigaygu waa kan, anaa soo dirtay. Haddana anaaba imaaday, arrin degdeg oo emergency ay ku timaaday, lacagta iisoo saar. Lacagtii baa dhib faraha layga saar.
Haye.
Lacagtii markii faraha layga saaray ay naagtii timi.
Haye.
Wax dhibaaxaa baan qaadayoo dheg iyo dhaban baan fuji.
Haye, in adiga lagu dilay, laakiin ilmaha yar la dila ma ahayn. Ilaa hadda nafsi weyn kuguma dhicin, adi ku soco.
Wax dhirbaaxaa baan qaaday oo dheg iyo dhaban baan fujiyey babii. Waanaga istile, waatana la kala qabtay. Waan kuli tuuga yahay xune kadaabada ee urasa ee ninkeedu urta uga soo tegay macadayatada ah. Maanigaa ku caynay, isagaa ninkaa gusaa nagu yidhiye.
Hadda iguma odhan waan ka samaynayaa. Taa soco baan ku uri, halkii baanu iscaynayoo nala kala qabtayoo waxayna ka filanay baa ku dhacday oo 10,000 haabad iyadoo 10,000 doonaysa baan garaacitaan noogu daray. 10kii kunna waa weyday, inantayda yarana waan helay, waan qaqaniinay, ciil iyo cadhe aan u qabay. Cabdiqaadir, labada ookiyaala xataa midh baan ka qaniinay aabaheed cunto aan siri gebigeeda wax xanuunaha kaga dhaco hadhow.
Yaa.
Labada ookiyaale mid baan ka qaniinay aan siri gebigeeda wax xanuunaha kaga soo boodo.
Lagu qaniin ugaasay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, meel daran bay ka qaniintay, meel daran nafartii la hesha haddii doonto. Acuudu billaah. Hablaho, hablo musayro istiri wax ka macaan ma jirta daawashadooda. Mararka qaar bay yidhahdeen ragga iimaanka la, laakiin anigu inaan hablo istiri maba daawan kareenba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii ilmihii yaraa baan ka tegay, inantii walaashay qol baan u kareeyey iyadii inantayda yarayd. Inantayda waan kaxeeyey, dhakhtar baan geeyey, waan soo baarbaaray, meel kastaan kasoo baaray, jeekin kasoo mariyey. Alxamdulilah, waxba laygagama samayn. Waxaan ku noqday markaa UK baa ku noqday. Inantayreed baan dacwadii u furay. 6 bilood gudahood baaba laygu keenay inantayreed iyo walaashay oo dacwadda waan u wada furay. Waxaana walaashayna wakaa, cida haysta male, hooyo ma jirto, aaba ma jiro, labadoodaasaan ka wada imi. Labadoodiiba waa lai keenay. Walaashay iyo inantaydii yaray. Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka halkiiba aniga ninkayga ku wada noolayn, hal uur baan yeeshay, hal wiil baan dhalay markaa. Uurkii markaa yeeshay, halkii wiil dhalay, dib oo u dambaysa ilmo dambe kuma soo salaaxin, lianna gabar weyn baan ahaa markaygii horeba, markaygii hore waqtigu iga soo lumay.
Haye, marka hore casho iyo kaaga lumay baashaal iyo nin inaad been u sheegtid.
Markii hore Mrs Jeex digaaga ayaa noqda. Marka Cabdiqaadirow, sheekada gabadhaas noo soo dhigtay waxay dulucdeedu taama uga dan leedahay: gabdha yahow, inta la yaryar yahay waqtiga ka faa'iidaysta. Adduunka waxaan u jeclaa markii dambe caqlistay inaan ubad dhalo. Labada caruura Ilaahay maaragtay isiiyey, alxamdulilah, laakiin waqti fara badan ayaa qosol iyo hini hini igaga dhammaaday.
Haye, hinni hinni maxaa oran jirtay Maamalyuun? Hunu hunu hadal ma aha himbirisi.
Himbirise arag maaha. Marka aniga ninkaygii muddo waxaan wada nool nahay 27 sano. Istakfurallah, 12 sano, sheeko kalan ku khalday. 12 sanaan wada nool nahay, labada caruuraan haysanaa. Inantii walaasheedana laka guursaday, way degan tahay, waxay haysataa laba caruura, alxamdulilah. Aniga ninkayga waa wada nool nahay, kaale arag nolosheedu dhagdhag. Waxaan kuri dawaka hablo yahow bay idin leedahay, intaad yaryar tihiin ee xoogga leedihiin guursada oo caruurta dhala, oo caruurta intaad xoogga leedihiin baad korin kartaan, oo intaad yaryar tihiin baad wax korin kartaan, oo intaad yaryar tihiin baad wax qabsan kartaan, oo nolosha macaankeedu waa inta la yaryahay. Inta markaad weynaatidna inay caruurtaadii caruur dhashay aad aragto waxay kaga qurux badan tahay male, oo maaragtay aad nasataba ilmahaagii ilmuhu dhalay kuu shaqeeyo.
Saas miyaa? Okay, hadda markaa muhiimaddu waxa weeye Sunshine iyo hablahaas inay hore ka guursadaan. Hadda 30kii 40kii iska galay. Hablo, waad maqlaysaan, hore ka guursada. Waa maqlaysaan talada inantaasi idin soo siisay. Waxay tiri hore ka guursada yaa.
Oo intaad yaryar tihiin haddii Ilaahay wax idin siinayaa dhala.
Ha.
Oo intaad yaryar tihiin caruurta koriya xoogga leedihiin.
Imsa haysataan hadda? Ilaahay idin barakeynta haysataa, laakiin intaan weli haysan ha iska guursadaan. Caruur uun waxuun ifka kaga taga mid
Ragga ha ku dayanina ragga. Ninku waa la yidhi intuu xadhig ka tallaabsan karo wuu dhalaya, intuu xadhig ka tallaabsanayo, laakiin gabadhay adigu sida ninka ma tihid.
Okay, intaasi waxay ahayd sheekadii Ugaaso. Aad iyo aad Tamaandho caawa maxay iyadana inoo sidaa? Waa ogaaneynaa. Deeqa, sheekadii Deeq iyo Deeqa caawa xaaladaha iyadana jexjeexi doona. Soo dhawa, Faadimo.
Soo dhow.
Saan usoo ordaya nafta iga bixi gaadha. Waa idin salaamay.
Wacalaykum assalaam, waanu kaa qaadnay. Maalmaha mashaqada ku habsantaa laakiin balaayo.
Ilaahay adiga iyo ogaaso dhiiggeeda iga yaraysan. Asxaabay, waan idin salaamay. Caawa waxaan idin wadaa alfaleeg waleedi. Waxaan idin wadaa sheeko aan hadda ka hor ka sheekeynay part two-geed, sheekadii walaalihii isjeclaa. Ciddii xasuusata, ciddaan xasuusana ha soo daawada.
Adkaatay sheekadii, adkay taasi waa adkayday, laakiin mid mabaartuugaadana waa adagii.
Wuu adag yahay, aada buu u adag yahay.
Wow, walaa waa adkay sheekadaas. Sheekadaas waa adkay, inkastoo tii xalayna ay adkay. Tii xalay baa iyaduna aada u adkay. Tii xalay cadaab bay ahayd. Okay, anyway, soo dhawaada. Caawa waxaan idin wadnaa, saa Tamaandha idiin sheegtay, sheekooyinkii, sheekadii sheekooyinka eritay Sunshine isla wareegto. Soo dhawow. Okay, sidii Waan ku kacsanay isla wareegti noqoto, saas buu wareegaysa waan haystaa.
Waa gabadha.
Okay, oo haybada
Waa Cabdiqaadir ku caayo.
Haybada waxay tiri: "Iisoo duceeya, caawa COVID-19 baa igu dhacay." Bismillah, COVID-19 weli muu jiraa?
Haa, uu jiraa.
Acuudu billaahi min Ilaahay ka dulqaado.
Allah ku caafiyo.
Haybada haybada u duceeya tiimka dadka waxa waaye waxaa ku jirtaa nala soo jabay.
Ilaahay ku caafiyo.
U duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Subxaan Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. COVID-19 kuwa iska caadi, laakiin berri
Waxaan kaloo arkayay mar inan soo qoraysay: "Iisoo duceeya, 19 sano ayaan arina qalbigayga ku jirto la noolahay." Inantaa waxaan leeyahay, kuusoo ducaynayna arrinka qalbigaa ku jirana isfurfur, isballaq, albaabada ballaq, soo daa, aan kaasoo qaadno. Maxay kuwiin baa ugu qornay.
Kuwiin Farxiya inaan u duceeyo waan ilaabay. Haa, way jirtay inantaa, waan arkayay wallah. 21 sano tiri inantaas dhib bay haystay. Ilaahay subxaana watacaala dhibaataha ka dulqaado, u duceeya.
Marka dhibaatada waxaad ka baxaysaa markaad nafisto, eed hadasho, eed sheegto waxaan qalbiga ku haysato. Marka insha Allah nala soo xidhiidh, waana kuu ducaynayna. Inantaa u duceeya.
Nala soo xidhiidh, nambarkaygana hoos baan kusoo qoraya caawa. Hadda markaan kan xidho, kan waan xidhayaa sidii caadiga ahayd. Faadma Tamaandha sheekadii Alf Leyl Waleyl noo bilaabaysa.